Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan isla hubin doonaa taxane cusub oo magaciisa la yidhaahdo The Potato Lab. Fadlan isku hubin channelka subscribe ku sanaya, muuqaalkan aad like saartay, qiimeyn baan ku hayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad meel dheer gaarsiisaan inta qalbigooda uu saafiga yahay oo garaadka u saaxiibka ah. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa shirkaddan oo qaabilsan sameynta baradhada iyo bacriminteeda ayaa waxa ay u dabaaldegayaan sanad guuradoodii koowaad, waxayna sameynayaan xalfad, waxayna halkaa ku ballaminayaan oo iskugu wacayaan agagaarka shirkadda dadkii deganaa, waxayna dadku u sheegayaan oo ka dhaadhicinayaan in shirkadani ay tahay mid horumarisay bacriminta baradhada. Waxaana shirkadda ka shaqaynaysa atriishadeena magaceedana la yidhaahdo Mikiya, waxayna dadkii goobta fadhiya ay u sheegaysaa in shirkaddan ay ku xirnaadaan oo ay ka adeegtaan mar walba, balse dadkii kuma qanacayaan. Halkaasna waxaa ka abuurmaysa dood badan iyo isfaham waa, waxayna ku dhahay: "Annaga kama helin qaabka aad u shaqaynaysaan ee idama rabno." Halka atriishadeena Mikiya ay ka xanaaqayso oo ay ku xumaanayso hadalkooda. Dadkiina halkaa way ka tegayaan, iyagana alaabtooda ay gaariga kusoo guranayaan oo ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan xarunta lagu koriyo cuntada oo ay shaqaalaha ay joogaan. Halkaas ayay ku sheekaysanayaan oo ku cuntaynayaan shaqaalihiina. Dhanka kale, ninkan oo lagu magacaabo Subaak, sidoo kale isagana waa madax shirkad ka shaqaysa cunto samaynta iyo bacriminta cuntada. Waxa uuna madaxdii ka hooseysay u sheegaya inay horumariyaan shirkadda si ay u noqdaan number one. Dhanka kale, atriishadeena Mikiya iyo shaqaalaheedan waxay samaysanayaan xaflad, waxayna taagan yihiin caawa madaxabana furan. Halkaas ayayna ku ciyaarayaan oo waqti qurux badan ku qaadanayaan. Dhanka kale, actor Subaak oo jooga shaqadiisa, waxaa shirkadda imaanaya nin dacwo ka ah cuntada ay iyaga sameeyaan, raban inuu ceebeeyo shirkadda, isagana uu wax ku dhufto. Waxa uu horey usoo qaadanaya gaaska cuntada lagu sameeyo si uu wax u gaarsiiyo ayaga. Waardiyaasha halkaa joogin waxay isku dayayaan inay celiyaan, balse ma celinayaan oo ka baxsanaya. Waxa uuna rabaa in gaaska uu ku dhufto agaasime Subaak. Dhammaan shaqaalihin waxay ka cabsi qabaan in maamulooda halkaa wax lagu gaarsiiyo, balse maamul Subaak iskama waalayo. Albaabka hore ayuu hal mar intuu furo, ninkiina meesha ayuu gelayaa, albaabkiina hoos ayuu kasoo xirayaa si uu cashar ugu dhigay ninkan. Nalka ayuu daaraya, waxa uuna ku dhahayaa: "Maxaa ku waalwaalay oo aad doonaysay?" Isna waxa uu ku dhahayaa: "Maxaa sidaan iigu samayseen oo aad ii khiyaanteen?" Kadib ninkii waa uu iswaalwaalaya oo kuleetiga Subaak ayuu ku dhigaya. Subaakna hal mar iyo kor u gamaya, dhulka ayuuna ku dhufanaya, gacmihiisa ayuuna iskor saaraya. Ninkiina saa'id ayuu u qaylinaya. Shaqaalihiina waxay isku dayayaan in albaabka furaan. Ugu dambeyn waa ay furayaan. Shaqaalihii ayaana ku dhahay: "Maamula, iska daa kan, yuusan kugu dhiminine." Kadib waardiyihii ayaa labada dhinac soo qabanaya oo kasoo saaraya xafiiska. Maalinkii xigay, Mikiya iyo madaxdeeda iyo inta la shaqeysa way soo raacayaan, waxay soo aadayaan xafiiska Subaak si ay ugu sharxaan wax soo saarka shirkadooda, maadaama uu yahay madaxda shirkadaha soo saara cuntada. Way soo diyaarinayaan si fiican oo isu labisinayaan, way soo baxayaan, waxayna imaanayaan shirkadda. Si fiican ayaa loo soo dhaweynaya oo waxaa soo dhaweynaya shaqaalaha halkaa joogay, balse maamule Subaak ma joogin. Waxa uu aaday beertooda baradhada halka ay ku taalo si uu usoo kormeero. Markii uu goobta tago Subaak, waxaa soo wacay mid ka mid ah shaqaalahooda iyaga, waxayna arrinta la noqonaysaa mid lama filaan ah, mid walbana wuu soo cararayaa, balse atriishadan waxay dhex gelaysaa laba derbi dhexdooda, waa inay ka bixi waynaysaa. Halkiin waxaa imaanaya maamule Subaak gacan yariisa oo ah iyada saaxiibkeeda. Waxay isku dayeysaa inay ka qarayso oo hoos ay wejiga aadinaysaa, asagana kuma mashquulayo oo waa agmaraya, balse markii ay meesha kasoo baxday ayuu arkayaa. Iyadana lama hadlaysa oo halkii way kasoo tegayaan. Dhammaantood waxay soo qaadanayaan gaari, gaarigana xoog ayay usoo wadayaan si ay dhaqsi beerta u tagaan oo ay ula kulmaan maamule Subaak. Markii ay imaadaan waxa uu ku dhahay: "Waa maxay xafiiska sidaan u yaala? Sidaan maa ku shaqaysaan? Soo ma ogadi in bulshada ay idinku xiran tahay oo idinka sugaysa inaad soo saartaan baradho fiican? Waa maxay xafiiskan wasaqda oo noocaan u yaala?" Balse waxay raadinayaan cudurdaar iyo marmarsii gooni ah. Maamule Subaak waa uu soo baxaya, waxa uuna soo wacayaa saddexda maamule ee meeshan ka shaqeyso, balse saqafka kore waxaa ka daawanaysa atriishadeena Mikiya, waxayna ku dhahaysaa: "Jir ahaan wuu ka qurux badan yahay, balse dabeecadiisa waa xay siduu dadku la dhaqmaayo. Muxuu anaga noo canaanan? Asaga maana dhalay?" Halkii ayuu iskaga soo tegaya maamule Subaak, balse isagoon gaarigii soo gaarin waxaa soo weeraraya shimbir halkaa joogtay, waxayna ku dhufanaysaa madaxa. Xoogaa waa uu cabsan, haddana waxa uu isdhahaya: "Wax dhiba ma jiraan, isdeji." Balse shimbirtii mar kale ay soo noqonaysaa oo way soo weeraraysaa haddana. Waa uuna qaylinaya, waxauna dhahaya: "Iga celiya, iga celiya." Shimbirtiina kama agtegaysa oo marba meel ayay kasoo gelaysaa, gacmihiisa ayuuna iskaga celinaya. Isagoo shimbirta sidaa u dhibaysa oo weertamaysa ayaa waxaa kor ka arkaya atriisha Mikiya iyo saaxiibadeeda. Wayna soo cararayaan, waxayna isku dayaan inay ka celiyaan, balse markii usoo dhawaadaan isaga waxa uu isku dayaya inuu cararo oo uu orod ugu baxsada shimbirtan. Kadib si xowli ayuu soo ordaya, waxuu kusoo dhex cararaya kaymaha dhexdooda. Shimbirtiina kama haraysa oo si xoogan ayay usoo ceersanaysaa. Sidoo kalena atriisha Mikiya way soo daba cararaysa oo waxay rabtay inay ka celiso. Siduu usoo ordaya wuxuu arkayaa meel god ah oo lagu bacriminayo baradhada. Inuu ka istaago ayuu isku dayaya, balse shimbirta qaylideed ayuu maqlayaa, kadibna waa ku dhex dhacaya, waa uu soo giraangiraya sida fuusto lasoo tuuray camal. Atriishadina way soo cararaysaa, waxayna isku dayaysaa inay caawiso, balse kama gaaraysa. Isagana said ayuu usoo gadgadoomaya oo uu soo giraangiraya, balse waxaa hoos joogay saddex shaqaalada ka mid ah, waxayna ku dhahaysaa: "Isku day inaad badbaadisaan, please." Fariinka ayuu soo goostay, gaariyaasha u dhiga oo celiya. Mid walbana waxay gaariga dhigaysaa halka isaga kusoo toosnaa. Nasiib wanaag waxa uu dhexgelayaa mid ka mid ah gaariyaasha, sidaas ayaana lagu celinayaa, balse dhaawacyo badan ayaa wejiga ka gaaraya intuu isgidgidinayay. Waxaana loo keenaya dhakhtar, waxaana wejiga laga saarayaa faashado badan. Atiriish Mikiyaan waxay ku dhahaysaa: "Waan ka xumay dhibaatada kusoo gaartay." Isna wuxuu ku dhahay: "No problem, waad ku mahadsantahay intaad i caawisay." Labadoodana halkaas ay isku baranayaan oo magacyadooda iskugu sheegayaan. Sidoo kalena waxa uu ka qoranaya lambarkeeda, ilaan fursadda dee markuu soo marta lama seege. Waxa uuna ku dhahay: "Waa inoo kulanti kale xiise leh, bye." Halkan waa iskaga soo tegaya, iyadu waxay soo aadaysaa xaafadda. Maalinkii xigay waxay imaanaysaa shaqada, waxayna u imaanaysaa shaqaalihii oo murugaysan, sababtoo ah waxaa lagu dhahay shirkadiina maaha mid wax soo saar fiican leh, sidaas awgeed waa la xirayaa. Iyadana waxay isku dayaysaa inay wax xaliso, balse way awoodi kari waynaysaa. Mikiya markii ay garan weyso waxay samayso, way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa guriga maamule Subaak oo waxay rabtay inay u sheegto arrinka iyo dhibaatada haysata. Markii ay imaado albaabka guriga, maamule Subaak waa uu soo baxay oo waxa uuna ka furaya albaabka. Kadibna markii ay wejigiisa aragto, xoogaa way isku dardarsamaysa oo hadal aan jirin ayay.
Ayay sheegaysaa. Isagana waxa uu ku dhahay, "Ma soo cabtay? Maxaa sidaa u hadlayso?" Balse dhexda ayay ka qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo, waxaan rabay inaan wax kuu sheego." Arrinta ayaynu sharxaysaa, waxayna u sheegaysaa siday wax u dhaceen. Waxuuna ku dhahayaa, "Aniga ayaa kugu soo warcelinaya ee warsug, si nabaddan xaafad u tag insha Allah." Maalinkii xigay mudane Subaak waxa uu iskugu wacayaa madaxda shirkadda, balse markii uu hadlaya xaraf walba uu ku dhawaaqa afkiisa ayuu kasoo baxaya, waxa uuna toos ugu dhacayaa madaxda shirka ka qayb qaadanaysay. Halkaa ayayna ku wada suuxayaan ilaa jug culus baa gaartay. Dhanka kale, Mikiya iyo saaxiibadeeda oo jooga shaqadooda waxaa soo booqanaya maamula Subaak isagoo tixgelinaya codsigeeda. Kadibna waxa uu imaanaya xafiiskooda, waa uuna la cuntaynaya. Waxa uuna sidaa ku tijaabinaya cuntadooda inay macaan tahay iyo in kale. Balse isagoo wax cunaya oo ku raaxaysanaya, halka waxaa imaanaya laba shaqaalada ka mid ah oo mar isaga badbaadiyey. Wayna soo cararayaan labada dhinac intay kala fadhiistaan, waxay ku dhahayaan, "Soo adiga maa qofkii maalinta aan badbaadinayay oo si xawliga u cararayay?" Wayna ku qoslayaan dhammaan shaqaalaha halkaa fadhiyey. Isna xaaladan caadi ahaan buu galaya, sababtoo laba dhinac baa laga jiraa, marba dhinac baa loo tuuraya. Shaqaalihii kalena hoos ayay ka qoslayaan, waxay taagan yihiin, "Kuwan fursad bay ku heleen maanta." Kadibna waa uu soo baxaya. Markii uu yimaado banaanka, waxaaba goobta ku sugaysay atriishadeena Mikiya. Waxuuna ku dhahayaa, "Maxaa halkan ku dhigay kaliga?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Adiga ayaan ku sugayay dee, baxsanow." Halka ay xoogaa ku wada sheekaysanayaan intii dhineed barashadoona ay ku wada bogayaan. Markii uu xoogaa kasoo yar dhaqaaq, waxa uu taabanaya remote-ka gaarigiisa ayaana halkaa ugu imaanaya. Iyadana way yaabaysaa, waxayna taagan tahay, "What's wrong? Waa maxay gaarigan keligiis iska socda?" Isna wuxuu ku dhahay, "Waa nashqadii u dambeysay ee lasoo saaray, madaxda unbaa ku socota keliya." Kadibna waa uu kasoo tegayaa halkii. Maalinkii xigay Mikiya iyo saaxiibadeedu ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan meel jawigeedu uu degan yahay. Ayaga waxooda waa ciyaar iyo damaashaad iyo waqti lumis. Halka ayayna waqti qurux badan ku qaadanayaan oo ay ku dalxiis tegayaan. Maalinkii xigay Mikiya waxay quraac usoo samaynaysaa maamulaheeda Subaak, iyadoo ugu keenaysa xaafadiisa. Isagana waa uu ka gadoomayaa quraacda, in yar in yarna way isu fahmayaan oo dareenka caashiq lagu sheegay halkan ayuu ka bilowdaa. Waa inay wada sheekaysanayaan. Mikiyana waxay ku dhahaysaa, "Lambarkayga waad qoratay, imana soo wicin, maxaa kaa khaldan adigu? Sidaani kibir may kaa tahay mise caadi dhaqan baad ka dhigatay? Qof dhan oo lambar laga qortay oon la soo wicin ani ka hor lama arkin, sidaan wax ka bedelde." Isagoo uun u jawaabin ayuu isku baxaya, iyadana way soo baxaysaa, maxaa u yaalla meesha. Maalinkii xigay maamul Subaak si aan caadi ahaanba usoo labisin, waxa uuna soo qaadan baabuurkiisa. Isagoo si istireexa ugu socda baabuurkiisa, waxa uu waddada ku arkayaa saddexdii maamule ee Mikiya maamulaha u ahaa. Waxayna taagan yihiin, "Meel khaldan baad soo martay, halkani maaha meel aad mari kartid, siiba baabuurkaaga, ee dib u noqo." Waxa uu isku dayaya inuu wax fahansiiyo, waxa uuna ku dhahayaa, "Meel ayaan ka daahsanay, iga leexda." Iyagana kama aqbalayan oo ay ka diidayaan. Waxa uuna isku dayayaa waddada dheer ee kor inuu soo maro, balse gaarigiisa waddooyinka dhaadheer ee lamadegaanka looguma talagelin, keliya magaalada ayaa lagu dhex wadaa. Waxa uuna isku dayaya inuu dalbado taxi, balse mama shaqeynayo website-ka taxiga laga dalbado. Balse halkaa waxaa ka agdhoweed beer, beertaas oo ay ku taalo guri, gurigaas oo ay degan tahay Mikiya iyo walaalaheeda. Waxa uu gargaraacaya gurigooda, balse waxaa ka furay walaalkeeda. Waxa uuna ku dhahayaa, "Tahay kuma aqaanee." Isagana waxa uu ku dhahay, "Halkan ayaa liisoo tilmaamay, maxaan ka aqaanaa?" Ayagoo hadalkooda sii wata, waxaa soo baxaysa Mikiya, waxayna ku dhahaysaa, "Wow, ma maamul Subaakba? Maanta waad soo dheeraatay, halkaani maxaa ku keenay laakiin?" Waxa uuna ku dhahayaa, "Gaariga ayaa iga halaabay, gaari maka heli karaa?" Waxayna ku dhahaysaa, "Haa, maxaa diidaya, nabad." Waxayna gadaal ka soo saaraysaa gaariga gadaalka binaan ee khudaarta lagu qaado, waxayna marinaysaa waddo bus badan oo gaariga dhan uu boodboodaya. Iyadoo way la qabsatay gaarigan, balse isaga wuxuu taagan yahay, "Maxaa kusoo raacay maanta gaarigani? Maanta maalintii nolosha kugu dambeysay weeye show." Iyadana xaasidnimo ayay gaari wadaysaa oo intaas ayayba raaxo u aragtaa. Ayagoo gaarigooda si xowli u socda, waxaa ka hor imaanaya gaari kale oo military wata, waxayna ku siganayaan inay shil galaan, balse xoog ayay u qabanaysaa bareega, wayna ka istaagayaan. Isaga oo yaaban oo taagan maanta xaaladda masidanba ayaa la gaaraya halkii uu rabay. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Halkii aad rabtay waa joogtaa ee soo deg." Isna wuxuu taagan yahay, "Iga tag, mar uun hala gaari halkaa rabay." Waa uuna iskaga soo degaya gaariga. Iyadana waxay ku noqonaysaa halkii ay ka timi. Habeenkii markii uu xaafadda yimaado, waxa uu raadinayaa waddo fudud si uu u soo maray gaarigiisii oo halka ugu soo tegay. Waxa uuna imaanayaa gaarigiisa halka uu yaalay, waxa uuna isku dayaya inuu soo mariyo wadda, balse ma helayo, waa uu weynaya. Haddana waxay noqonaysaa inuu soo raaco gaarigii gadaalka banaana ee khudaarta lagu qaadayay. Waxa uuna ku dhahayaa, "Markaani waxaan fuulayaa shirka ee gadaal ma fuulayay." Balse nasiib darro, kursiga hore ee gaariga ma shaqaynayo oo waa jabsan yahay. Waxayna noqonaysaa inuu gadaal fuulo oo iska dulqaato. Sidaas ayuuna maalinkii labaad ku tegayaa. Maalinkii saddexaad waxa uu isku dayaya inuu waddada baska qabsado, balse baskaba waxaa saarnaa saddexdii maamul ee xaasidiinta ahaa, umana istaajinaya oo waxay leeyihiin, "Sii soco." Maalinkii saddexaadna waxaa lagama maarmaan ah inuu raaco gaarigii gadaalka banaanaa. Maalinkii xigay waxay imaanayaan dhammaan shaqaalaha iyo iyagaba beerta lagu beero baradhada, sidoo kalena lagu bacrimiyo. Maamul Subaagna waxaa loo dhiibaya geedka lagu buufiyo beerta, balse sunta geedka ayaa sanka galaysa, halkaas ayuuna ku dhacayaa. Maalinkii xigay waxay imaanayaan halkii ay ku wada cuntayn jireen Mikiya iyo saaxiibadeeda, waxaana lagu dhahayaa, "Usoo wac maamul Subaag si uu noola cunteeyo." Iyadana way soo baxaysaa, waxayna arkaysaa isaga oo badhamada shaatiga xiranayaba. Hal saac iyo ka badan bay ku maqan tahay xabadkiisa, waxayna taagan tahay, "Qofka xabadkiisa qurux badanaye." Oo halkaas ayuu dareen ku saaqaya, indhaheedana meel kale maba eegayaanba. Isagana waa u arkaya iyada oo soo fiirinaysa, waxaana ku dhahay, "Maxaa kaa khaldan? Intee fiirinaysa adigu?" Waxayna ku dhahaysaa, "Adiga kuma fiirinayn ee tixsi baa iska celinaya, caadi iska dhig." Way soo wada raacayaan, waxayna imaanayaan halka lagu cunteynayay. Maalinkii xigay gaariga labadoodaba gadaal ayay kasoo raacayaan. Maamul Subaagna halkaas waxa uu ku dareemayaa wehel, hurdo ayaan qabanaysa, waxauna ku tiirsanayaa iyada. Iyadana way iska kala gamaysaa, waxay taagan tahay, "Ha igu soo tiirsan, aniga Ee xag u kac. Balse labadooda hurdo ayaa qabanaysa, iyadana intay soo baxday ayay laabtiisa soo gelaysaa. Markii la soo gaaro goobta ay rabeen, waxaa soo horkacaysa Mikiya, waxayna qaadanaysaa alaabteeda, balse waxay taagan tahay isagoo hurdaya miyaan ka tegi karaa, waa inaan kiciyaa. Gacanteeda ayay gacantiisa saaraysaa, waxayna u eegaysaa si dareen ku dheehan tahay. Isagana hal mar ayuu indhaha soo kala qaadaya, waxuuna arkayaa wejigeeda oo firfircooni iyo farxad ka muuqato. Dareen ayaana gelaya oo uu kusoo dhowaanaya. Sidoo kale iyadana way isxakameyn kari weynaysaa oo halkaas ayaa qofba qofka kale shidaal sharaf leh laisku siinayaa. Halkaas ayayna ku dhammaanaysaa xalqadeeni koowaad ee filimka. Marba haddii halkan aad soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe saar channelka. Intaan ku wada kulmayna xalqada xigta waqtigan waqtigiis, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isgurayaan.